Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiin akhyaarta hawada inaga dhagaysanaysa, waa 11-ka bisha Sebteembar 2020. Qodobada warka habeennimo ee Raadiyo Markabley caawa ugu door koroonna waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Baardheere oo howlo shaqo kadib dib ugu soo laabtay maanta degmada Baardheere. Xaflad ballaaran oo lagu dhiirigelinayo ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka guud ee dugsiyada sare oo lagu qabtay iskuulka Markabley ee magaaladan Baardheere. Guddoomiyihii rugta ganacsatada Jubbaland iyo dad kale oo lagu dilay qarax ismiidaamin ah. Jubbaland oo war ka soo saartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo magacaabay guddi ka kooban 14 xubnood oo loogu talagalay aaska loo sameynayo guddoomiyihii ganacsatada Jubbaland. Axmed Madoobe oo safar deg deg ah Kismaayo ku tegay. Xasan Sheekh iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo kulan xasaasi ah yeeshay. Wafdi ka socda Jabuuti oo socdaal qiimeyn ah ku tegay Hobyo. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo la horgeynayo baarlamaanka Soomaaliya. Kenya oo amartay in la xiro guddoomiyaha Gaarisa. Wararka dibadda warka Raadiyo Markabley caawa idin haysana waxaa ka mid ah Hindiya iyo Shiinaha oo soo afjaraya dagaalka ciidankooda ee xadka lagu muransan yahay, iyo burcadda internetka Ruushka oo mar kale bartilmaameedsaday doorashada Maraykanka. Qodobadaas iyo hadba wixii warar ah ee soo kordha ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. Warka caawa waxaa soo saaray Axmed Cumar Saalixi, anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofana waan ila socodsiinayaaye u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhagayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowno warkeenna. Guddoomiyaha degmada Baardheere ayaa maanta dib ugu soo laabtay degmada. Guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere oo muddooyinkii u dambeeyey isaga iyo xubno ka tirsan maamulka degmada oo howlo shaqo ugu maqnaa degmooyin ka tirsan gobolkan Gado iyo magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaaladan Baardheere. Boqolaal ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada Baardheere ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Maxamed Weli Qorax, kuwaasi oo dareenkooda ku muujiyey taageerada ay u hayaan guddoomiyaha.
Dhammaan waxaan salaamahayaa dadkan meesha isugu yimid oo ay u horeeyaan maamulka degmada, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Dhammaan waa idin salaamahaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta meeshaan kusoo dhaweynay guddoomiyahanagii degmada Baardheere Weli oo ku maqnaa shaqa qaran iyo mid gobol intaba. Ilaahay baa mahad iskale, isagoo nabad ah ayaa Ilaahay noo keenay, annagoo nabad ahna waan soo dhaweynay. Ilaahay baa mahad iskale. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay in nabad horta adigu ku imow, Ilaahay nabad ha kuu joojiyo. Gadaashaa waxaan u malaynahayaa wax mashaakila Ilaahayna lama kulminin. Waxaasna waxaa koosgareeyey waa ciidamada amniga degmada, ururada bulshada qaybahooda kala duwan iyo intii lamad Allihii subxaana wa tacaala ahaa. Waxaa kale oo gadaashaa la qabtay buundadii oo idan la dhisay oo dhammaystiray oo intaan maqnay la habeeyey, intaasna loo taagnaa macnaha ilaalinteeda iyo waardiyaheeda, korjoogadeeda, ayadoo weliba looga baqahayay in cadow macnaha waxyeeleeyo, amnigeeda la sugay. Waxyaalo badan oo caqabad ah way iska jireen, laakiin waa ka hortagna. Ilaahay baa mahad iskale. Intaba waa laga hortagayo ciidamadeena iyo dadkeena isku duuban baa ka hortagay. Dadkuna hadduu iskaashi iyo isku dubnaan hadday jirin, wax kuu qabsoomahaya male. Adna waxaan aaminsannahay inaad guul weynna ka soo hoysay, aad noogu maqnayd dantii qaran iyo tii gobol intaba. Aan kolley meesha aad naga jirtana kolley aan isleenahay dhaliilo kuma imaanayso. Aniga waan idin waraystay, barasaabka gobolkana waan waraystay, kaalinta koobaad adinka galay buu yidhi. Guddoomiyihiinna Iyo sharaftiinna iyo magacowgiinna iyo hawlihiinna aad wadaan aad baad u sharafantihiin buu yidhi. Maasha Allah, Ilaahay baa ku mahadsan. Awooddaasna waxaa iskale Ilaahay ka sokow, haddana waxaa le dadku isku taxallujiyeen nooc kastaba inay u adeegaan bulshadooda. Bulshadiinaad u adeegayseen, waana ku soo dhaweynay. Nabad ku soo dhawow, gurigaadii oo nabad ah, deegaankaadii oo nabad ah iyo xafiiskaadii oo nabad ah.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha degmada Baardheere, Weli Qorax, oo wareeg socdaal wareeg dheere soo maray oo maarata dee gobolka Gedo maamulkiisa guud kaga qayb galay shir ay isugu tageen degmada Beled Xaawo. Shirkaasoo maarata dee guulo wey ay ka soo hooyeen. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iyo shukri leh. Shirkaasi markii uu si guul ah oo gobonnimo leh uu ku soo dhammaaday ayuu socdaal kale u galay magaalo madaxda Muqdisho. Taasna maarata hadde sidii uu noo sheegay oo la soo gaarsiiyey si guul ah oo xurmad badan ayaa maarata hadde shirkiina ugu soo dhammaaday. Maanta ayuu maarata hadde ii sheegay degmadiisii iyuu dib ugu soo noqday. Annaguna in badan baan soo dhaweynaynaa, dadkiisii baan nahay, ummadoo dhan baa soo dhaweynayso, dadkiisi baa soo dhaweynaya, degmadiisi baa soo dhaweynayso. Waxaan ugu hambalyaynaynaa in uu degmadiisii iyo dadkiisii oo jecel uu ku soo dhowaado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Barakadeed insha Allah Ilaahay idinkii, taas oo aan oga mahad celinayna Ilaahayga subxaana wa tacaala. Gobolkanagu waa fiican yahay. Xaggii maarata hadde ishe kaarinkii waxbarashadana qaybta koowaad baanu Soomaaliya ka qaadana. Taasna maarata de waa ugu mahad celinayaa gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey iyo degmada Baardheere. Taasna intaa weeyo. Walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaan intii soo dhoweysay guddoomiyaha iyo intii ka soo qayb gashay iyo inta dhagaha maarata haddii ka soo dhoweysay, inta qalbiga ka soo dhoweysay, dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kaleeto mas-uuliyiintii soo dhoweysay guddoomiyaha degmada waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere, Axmed Xiish Cartan.
Waxaan maanta soo dhoweynay guddoomiyihii degmada oo safar muddo gaaban ah ugu maqnaa caasimadda dalka, safar shaqo oo wakti yar qaatay. Ilaahay baa mahad iskale, annagoo nabad qabna dib isugu soo kaana celiyey degmadanadii iyo dadkanagii oo nabad qabo iyo guddoomiyahanagii oo nabad qaba dib isugu soo kaana celiyey baa mahad iskale. Guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow degmadii Baardheere oo annaguna shaqadii aan sii haynay, degmadii oo nabadgelyo ah, degmadii oo shaqadeedii ay wanaagsan tahay. Gadaashaa in waxay u ziyaadeen ma ogiye waxba nuqsaan aysan ku imaanin. Ilaahi subxaana watacaala waa ku mahadsan. Waxaa kaloo ku mahadsan dadkii shaqada sii hayay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, soo dhowow. Waxaa weeye kolley wixii kaloo warbixin ah si gaar ah aan u kala qaadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo wixii riboodyadii iyo xogtii bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan oo ay uga qayb qaateen soo dhoweynta guddoomiyaha iyo kalsoonida iyo wanaagga sida ay u muujiyeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guddoomiye, soo dhowow. Kolley wixii warbixin ah oo kooban oo ku saabsan safarkaadii adigana waa kaa dhegeysan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dhammaan reer Baardheere, saraakiishii, maamulkii, bulshada qaybaheeda kala duwaneed, dhammaan meesha waa ku dhan yihiin. Warbixintaada oo kooban oo safarkaadii shaqo ku saabsanayd waa lagaa dhegeysan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley saan horey u sheegaybo, wixii xog ah iyo wixii maaragtay shaqo ah riboodkeeda waa kala qaadan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Kusoo dhowo, guddoomiye.
Guddoomiyaha oo shir jaraa'id ku qabtay howlka shirarka ee xarunta maamulka degmada Baardheere oo ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha maamulka, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo waxgaradka, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirarkii loo qabtay maamulada degmooyinka gobolka Gedo ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo iyo kulamo kala duwan oo uu la soo qaatay madaxda gobolka Gedo. Dhammaan kulamadaasi ayuu tilmaamay in ay ka soo baxeen natiijooyin wax ku ool ah.
Maamulka degmada, saraakiisha ciidamada qalabka sida, gudoomiyihii hore ee degmada Cabdullaahi Nuur Xasan, qeybaha kala duwan ee bulshada sida ururka hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, culimada, aqoon-yahanada, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii hadal ahoo badan dib baan iska dhihi doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horreyn waxaan rabaa Ilahi subxana wa tacala u mahad celiyo annagoo nabad qabna nagu soo celiyey degmadii Baardheere, noona suurageliyay inay noo soo qabsoomaan shaqooyin badan. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntii maanta sharafta badneed. Guud ahaantiin mahadi aan ka gaadho. Sida guud xaalka waa fiicanna annaga. Safar shaqo oo muddo 20 beri camal aan kaga maqnaa. Markii horena aniga rag kale oo maamulka tirsankan aan ka wada baxnay, balse iyaga xilli horeba ay soo laabteen oo aniga aan magaalada Muqdisho shaqooyin kale usii aaday oo ka mid ahaa shaqooyinka aan deegaankan ka haynay. Alxamdulillah, si sharaf la ayuu noogu soo dhammaaday. Wax kasta oo aan aadnay oo shaqo ahaa si guul iyo safgarad ay noogu soo dhammaadeen. Shaqooyinkaas ay ugu horreeyeen shirkii aan kaga qayb galnay degmada Beled Xaawo oo isugu imaanayeen maamulada gobolka guud ahaan, loogana arrinsanayay midnimada gobolkan iyo sii xoojinta shaqooyinka dowladnimada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa si guul ah noogu soo dhameeyey shirkaa. Kadib safarkii shaqo ee aan isla isagana magaalada Muqdisho aan aniga ku aaday, isagana si guul ayuu kusoo dhammaaday. Madax badan oo ka tirsan dad shaqooyin naga dhexeeyeen oo dowladda Soomaaliyeed ka shaqeeya oo aan la kulmay, iyo sidoo kale waxaan la kulmay guddigii fatahaadda oo guddi xaggaa iska xilqaamay oo lacaga ururinayay oo dadkii ka damqaday ahaa fatahaadda meeshan ka dhacday, oo runtii aan ooga mahad celiyay ayagana shaqadaas ay deegaankan u hayeen, aana kula dardaarmin ay sii xoojiyaan insha Allahu tacaala. Iyagana aan rajeynaya inay mar dhow maalmo kadib ayna soo gaari doonaan si shaqadii ay isu xilqaameen oo dhibaatadii ka dhalatay fatahaadii loo bilaabo shaqadeedii. Mar kale waa idiin mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Wixii waran dib baan iska dhihi doonaa dowladda si gooni gooni iyo si gaar iyo si guud baa soo arki doonaa. Runtii Baardheere waa magaalo sharaf badan, dad wanaagsan oo dowladnimada jecelna ay joogaan. Runtii deegaano aan soo maray iyo oo ay ugu dambeysay caasimadii, dowladnimada qayb baan ka nahay. Runtii dadkiina ugu fiican nahay ma ogi kama lidan. Dad isku tashtay, deegaankooda ammaan ka dhigtay, horumarkii iyo dowladnimadii sii xoojinaynaha cad insha Allahu tacaala waana sii xoojinayna, qayb baana ka noqon doonaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaan rabaa dadka reer Baar inaan kula dardaarmo in ay gacmaha isqabsadaan, amniga iyo horumarkaba si guud looga wada shaqeeyo insha Allahu tacaala. Annaga oo maamulkii ah iyo dadka dhammaan guud ahaan meeshan dowladda uga shaqeey annagoo iskaashanayna, waxaan horumar taaban kara ka gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dhanka amniga, horumarka qaybihiis kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta kale deegaanka.
Xaflad ballaaran oo lagu dhiirigelinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka guud ee dugsiyada sare ee dalka ayaa lagu qabtay iskuulka Markabley ee magaaladan Baardheere. Xaflad ballaaran oo lagu dhiirigelinayay laguna sagootinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka Ayaa lagu qabtay iskuulka Markabley ee degmadan Baardheere ee gobolka Gedo. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Baardheere, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, waalidiin iyo ardayda iskuulka Markabley ayaa dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay halkaasi dhiirigelin u muujiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dowladda.
Waxaa maanta farxad ii ah inaan goobjoog u ahaado xafladdan quruxda badan oo lagu dhiirigelinayo ardaydii iskuulka Markabley ee degmada Baardheere oo ku jirto 100kii ugu horeeyey, kaalmaha ugu horeeyey ka gashay imtixaankii dugsiga sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kuwa kale oo sanadada dambe geli doonana waxaan idiin rajaynayaa midaan iyo mid ka qurux badan inaad kaalmaha ugu horeysa ka gashaan.
Ardaydiisa iyo waxbarashadii wax walba lagu kaalmaynahayana waxaan diyaar una insha Allah inaan ka qayb qaadanno. Waanan u mahad celinaa waalidiintii iyo ardaydii soo dadaashay iskuulaadka. Waxaan rabnaa guushaas iyo sharaftaas iyo karaamadaas la gaaray inaanan horay usii soconno maahaan inaanan dib uga dhicin.
Qof kasta oo wax soo bartay tacliinta qiimaha ay leedahay wuu ogyahay. Mudana guddoomiye Baanadhisi, waxaan rabaa inaan kuu sheego, meeshan waxaa galay cashar la soo diyaariyey oo ardaygii lagu shubay. Guusheedii waxay noqotay inaan Soomaaliya gool kor ka galno.
Kolley adiga 40 iyo wax la jiro wey, waad garan kartaan tiradaas ayadaa inta ay dhan tahay. Waa waxaan macnaha la isu quuri karin, waa wax maanta tahay juhdi iyo isku xirnaan iyo lagu gaaray wanaag. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka dambana 100ka ugu horraysaba inay noqon doonaan reegado. Sidaasaan rajaynaynaa, juhdi iyo macnaha dadaal aan bixinay aan bixin doona insha Allah. Isagaa dadaal ayuu ku gaaray. Waxaan leenahay dhammaan ha la dadaalo insha Allahu. Cid kasta oo meel ka hadasha ama wax naga sheegtana waxba ma naga sheegi, ma tarhayo warka ay sheegayso. Waxaa wax tarahaya inaan annaga isku xirnaano. Qof kaste waxaan leenahaa ha dadaalo. Man qalaca albaaba welija walaja. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere, Axmed Xiish Cartan, isagoo abaalmarin guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay.
Waxaa aad iyo aad u mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo meeshaan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay munaasabadan sababteeda meeshaan aan isugu imaanay, oo ah iskuulka Markabley in uu Soomaaliya ka galay kaalinta afraad. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Aad iyo aad waxaa ugu mahadsan macallimiintii dadaalka samaysay iyo ardaydoodii, waalidiintii iyo maamulayaashii iskuulka iyo cid walba oo arrintan ayada ah dowr ku lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hambalyo guudna waxaan u dirayaa gobolka Gedo oo aan isleenahay sanadkan waxaan noqonnay meel walba cidda laga hadalhaya sanadkan.
Dhanka iyo magaalada Kismaayo haddii aan eegno, guddoomiyihii rugta ganacsatada Jubbaland iyo dad kale ayaa lagu dilay qarax ismiidaamin ah. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa salaadii Jimcaha kadib isku qarxiyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Bartilmaameedka qaraxaasi waxaa la sheegay in uu ahaa guddoomiyihii rugta ganacsatada Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, oo u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray qaraxaasi. Marka laga soo tago ruuxa ismiidaamiyey, inta la xaqiijiyey laba qof oo guddoomiye Shaafi uu ku jiro ayaa ku geeriyootay qaraxa. Sidoo kale in ka badan shan qof oo u badan ilaaladii guddoomiyaha ayay dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen qaraxaasi. Dhanka kaleetana Jubbaland ayaa war ka soo saartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay Kismaayo. Madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, iyo muwaadiniinta kale oo maanta ku geeriyooday qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Kismaayo.
Madaxweynuhu wuxuu Alle uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo Guddoomiye Shaafi iyo intii la dhimatay, sidoo kalena dadka dhaawaca ah uu caafimaad degdeg siiyo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland. Shaafi Raabi Kaahin waxa uu ahaa muwaadin dalkiisa iyo dadkiisa ugu soo shaqeeyey awood walba oo karaankiisa ah, islamarkaana la soo qabsaday duruufo adag, isaga oo maanta naftiisa ku waayay u qidmaynta shacabka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ninka isku xiray waxyaabaha qarxa ayaa salaadii Jimcaha kadib isku qarxiyey bannaanka hore ee masjid ku yaala Kismaayo, waxaana la aaminsan yahay in bartilmaameedku uu ahaa Guddoomiye Shaafi. Sidoo kaleeto, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa magacaabay guddi ka kooban 14 xubnood. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada aaska Allaha u naxariistay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin. Guddigan ayaa ka kooban wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana guddoomiye looga dhigay Gelle Maxamuud Aadan oo ah wasiirka beeraha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa isna u safray Kismaayo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo maalmahan safar ku joogay Muqdisho ayaa u duulay magaalada Kismaayo. Ujeedka safarka madaxweynuhu waa ka qaybgalka aaska guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland Shaafi Raabi oo ku geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa oo lagula eegtay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho ugu sugnaa sidii uu uga qaybgeli lahaa shir wadatashi ah oo maalinta berri u furmaya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ayaa kulan xasaasi ah yeeshay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hoygiisa qada sharaf ugu sameeyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulan gaar ah oo ay yeesheen ayaa waxa ay iska waraysteen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xal u helidda arrimaha doorashooyinka ee 2020, 2021. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa tan iyo markii uu iska casilay xilka guddoomiyaha golaha shacabka aan ka hadlin arrimaha siyaasadda dalka. Kulanka maanta Muqdisho ku dhex maray madaxweynihii hore Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalka uu ku jiro waqti kala guur ah, isla markaana la isku diyaarinayo arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya. Wafdi ka socda Jabuuti ayaa socdaal qiimeyn ah ku tegay Hobyo. Wafdi ka socda dowladda Jabuuti ayaa kormeer ku tegay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, iyaga oo qiimeynaya gacanta ay ka geysan karaan dhismaha dekedda Hobyo oo maamul goboleedka Galmudug uu qorsheynayo in dhowaan la bilaabo. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo wafdiga Hobyo ku soo dhoweeyey ayaa uga mahadceliyey sida Jabuuti ay mar walba u garab taagan tahay Soomaaliya iyo sida ay uga go'an tahay inay Galmudug ku garabsiiyaan dhismaha dekedda Hobyo, waxaana uu ballan qaaday in ay xoojinayaan amniga iyo mashaariicda horumarineed ee la filayo inay ku qabsoomaan si nabadgelyo leh.
Ujeedkuna uu ahaa inay indhaindheeyaan, sahan ku sameeyaan dekedda Hobyo oo madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisii booqday toddobaadkii hadda tegey dalka Jabuuti, ay kula soo ballameen hay-adda dekedaha Jabuuti inay hawshaas naga saacido, khibradooda iyo waayo aragnimadoodana Ay nooga faa'iideeyaan si walaaltinimo ay ku jirto. Runtii maanta wayna soo booqdeen, wayna soo eegeen dhammaan assessmentigoodii iyo sahankoodii way soo sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, sahankaasi inuu ka dambeeyo howlgalkii lagu fulin lahaa in deegaankan Galmudug uu helo deked.
La taliya sare Maxamed Aadan Waabari oo ka socda maamulka dekadaha iyo aagga canshuuraha ka caagan ee Jabuuti ayaa sheegay in ay Hobyo u yimaadeen qiimeynta qaabka ugu sahlan ee dekadda looga hirgelin karo, ka tala bixinta dhismaha dekadda iyo inay kaalin ka geystaan.
Ballanqaadkii aan qaadnay ayaan ku nimidnay. Ujeeddaan u nimidnay boorka Hobiyana, macluumaadkii aan ka doonayna waan wala helnay. Warbixin fiicanna way naga siiyeen. Waxaana rajaynayaa boorkan Hobiyo waa boor aad qiimo badan ku fadhiya oo ay ka dambeeyaan ilaa 14 milyuun oo u baahan in loo adeego yaa ka dambaysa. Annaguna waxaan ku tala jirnaa ballantii la qaaday insha Allah inaan fulinayno oo dhismihiisana aan fulinayno. Maanta waxaan la socota shirkad kaloo la yidhaha weyn oo Faransiiskii iyo Morocano ay weeleeyihiin oo Sumajiga la yidhaah ayaa nala joogta. Taasina macluumaad badan bay qaadatay iyo injineeradeedii.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa socdaal rasmi ah ku tegay dalka Jabuuti, isaga oo la kulmay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle iyo madax kale. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ayaa la horgeynayaa baarlamaanka Soomaaliya. Siihayaha wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in maalmaha soo aadan ay baarlamaanka horgeyn doonaan guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo ka kooban 9 xubnood, kuwaasi oo dhowaan ay golaha wasiirada meel mariyeen. Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in guddigan waajibaadkoodu ka mid yahay wax ka qabashada musuq maasuqa ka dhexdhaca hay-adaha dowladda. Wasiirka ayaa intaasi sii raaciyey in xubnahan ay bilaabi doonaan howshooda markii ay soo meelmariyaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina uu saxiixayo madaxweyne Farmaajo kuna soo baxaan faafinta rasmiga ah.
Sagaalkaas xubnood waxaa loo gudbin doonaa golaha shacabka, golaha shacabka kadibna baarlamaanka, kadibna waxaa loo gudbin doonaa madaxweynaha si asagana uga soo saaro baarlamaanka markuu ha baarlamaanka markuu soo ansixiyo, kadibna markii oo madaxweynaha digriito uu ku soo saaro, waxay bilaabayaan marka shaqadooda. Baarlamaanka waxaan rajaynaynaa inay fududeeyaan, sababtoo waxyaabaha dalkeena dib u dhigay waxyaabaha ka mid ah. Waxaana u noqon doonta insha Allahu haddii ay arrintan hirgasho arrin weyn oo baarlamaankii 10aad iyo dowladdii hadda jirtay ay qabatay, guddigan iyo guddiyo kale oo asaasi u ah.
Hay-adaha garsoorka ayaa loo soo gudbiyaa dacwado musuq maasuq, kuwaasi oo lagu soo eedeeyo shakhsiyaad dowladeed oo musuq maasuqay hantida dadweyne. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir ay xukunno kala duwan ku riday mas-uuliyiin iyo shaqaale u shaqaynayay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Kenya ayaa amartay in la xiro guddoomiyaha Gaarisa. War qoraal ah oo ka soo baxay dacwad oogaha guud ee dowladda Kenya, Nuurudiin Xaaji, ayaa lagu amray in lasoo xiro guddoomiyaha magaalada Gaarisa Cali Buunow Qorone iyo mas-uuliyiin kale oo ku eedeysan in ay musuq maasuq sameeyeen. Barasaabka Gaarisa Cali Buunow Qorone ayaa maxkamad amartay in lasoo xiro isaga iyo afar ruux oo kale, kuwaasi oo ku lug yeeshay Musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, sida lagu soo eedeeyey. Lacag ka timid Bangiga Adduunka oo cadadeedu gaaraysa 235 milyan oo shilin ayaa si gaar ah loogu eedeeyey in ay jeebka ku riteen mas-uuliyiinta la amray in lasoo xiro. Xubnaha lagu eedeeyey musuq maasuqa ayaa waxaa lagu kala magacaabaa: 1, Ibraahim Maalow Nuur, xoghayihii hore ee joogtada wasaaradda maaliyadda. 2, Maxamed Axmed Cabdulaahi, madaxa maaliyadda Gaarisa. 3, Cabdi Shaalle, madaxa hantidhowrka. 4, Axmed Cabdulaahi Aadan Qasna, hay-adaha hantidhowrka. Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna wararka dibadda. Hindiya iyo Shiinaha ayaa soo afjaraya dagaalka ciidankooda ee xadka lagu muransan yahay. Hindiya iyo Shiinaha ayaa isku raacay in ay si degdega u soo afjaraan dagaalka ciidankooda ee xadka lagu muransan yahay iyo eedeemo la xiriira afduub. Wasaaradahooda arrimaha dibadda oo kulan yeeshay ayaa sheegay in ay xaaladda dejin doonaan. Ciidanka labada dhinac ayaa isku fara saaray xadka lagu muransan yahay ee adag tahay in la calaameeyo. Labada dhinac ayaa midba kan kale wuxuu ku eedeynayaa in uu geygooda ku soo xadgudbay. Isku dhacyo dhexmara ayaa mararka qaar waxaa ku daata dhiig. War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen ayay ku sheegeen in xiisadda haatan taagan aysan labada dhinac dan ugu jirin. Ugu dambayntiina, burcadda internetka Ruushka ayaa mar kale bartilmaameedsaday doorashada Maraykanka. Burcad dhanka internetka ah oo xiriir la leh Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaa isku dayaya in ay macluumaad sirdoon ka helaan shakhsiyaad iyo kooxaha ku lugta leh doorashada madaxtinimada Maraykanka ee 2020-ka. Waxaa sidaasi sheegtay shirkadda Microsoft. Burcadan dhanka internetka ee iyagu jabsaday ololihii doorashada 2016-kii ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa mar kale ku lug leh howlahani, sida lagu sheegay bayaan shirkadda tiknolojiyada ee Microsoft ay soo saartay. Microsoft ayaa intaasi ku dartay in ay caddahay inay sii xoojiyeen dadaaladooda ay wadaan kooxaha ajnabiga ah ee bartilmaameysanaya doorashada. Kooxahani geystay weerarkan dhanka internetka ayaa bartilmaameysanaya ololaha doorashada madaxweyne Donald Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden. Burcadda internetka Ruushka ayaa bartilmaameedsaday 200 oo urur oo intooda badan xiriir la leh xisbiyada siyaasadda Maraykanka ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, sida lagu sheegay bayaanka shirkadda. Isla burcadani internetka ayaa waxa ay bartilmaameedsadeen xisbiyada siyaasadda ee UK, sidaa ay sheegtay Microsoft, iyadoo oo aan cayimin xisbiga sida gaarka ah loo bartilmaameedsaday. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga intaa. Warka waxaa inla socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, ammaane Allah.